Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF ayaa bulshooyinka dalka ugu baaqay in kor loo qaado ka qaybgalka howlaha horumarka si loo xoojiyo halbeegga cadaaliga ah ee ay quruumuhu wax ku qaybsadaan ee ka dhashay halgankii naftood horayaasha. Xuska munaasabadda sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga TPLF oo si diiran loogu xusayey dhowaanahanba deegaamada dalka ayaa lagu soo gunaanaday magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigray. Haddaba, ra-iisul wasaaraha dalka ahna guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo munaasabadan ka qayb galay ayaa sheegay in dhammaanba qoomiyadaha iyo quruumaha dalka ay ku howlan yihiin gudashada ammaanadii ay tunka u saareen naftood horayaashii qudhoodii u hibeeyey halgankii xaq udirarka ahaa ee afka rayska loogu daray taliskii cadaadiska si ay u xoojiyaan dimuqraadiyadda iyo ammaanka sugan ee dalka. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu intaasi ku daray in bulshadu ay heegan u tahay gudashada kaalinta kaga aadan horumarka, iyada oo mar kale guntiga u gaabsanaysa halganka horumarka iyo unkida taariikh fac weyn oo noqota raad ka hadha jiilkan, taasi oo lagu taabagelinayo horumarka cagaaran. Madaxweynaha dowlad deegaaneedka Tigray ahna guddoomiyaha xisbiga TPLF, Mudane Abay Weldu, oo isaguna madashii xusku ka qabsoomay ka hadlay ayaa sheegay in 11-ka bisha lixaad ee tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya ay tahay maalin taariikhi ah oo dalka laga sifeeyey nidaamkii jawrka ahaa ee cadaalad darrada iyo caburinta ku magac bixiyey. Xuskan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray halgankii hubaysnaa ee dhiigga badani ku daatay ee kursiga lagaga tuuray keligii taliyihii Mengistu Xayle Maryam, iyadoo qoomiyadaha iyo quruumaha dalkuna ay madashaasi ku soo bandhigeen barnaamijyadii ay ugu tala galeen in ay kaga qayb galaan dabaaldegga maalintani.